قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله تعالى galabta meeshaan waxaan ku bilaabi doonaa galab sabti masjidka Masjid Ahlusunna Waljamaaca ee maaragtay fi Gothenburg, maaragtay Bisweyt. Kitaabkan bilaabayna insha Allahu tacaala waa mustalaxu lxadiid ayuu ku saabsan yahay. Maduubat lbayquuniya ayaa la yidhaahdaa mustalaxulxadiidka. Marka waxaa weeyaan mustalax waa era bixin wixii lagu heshiiyo. Marka cilmigu xadiidku waa fan wey, xadiidkana waa waxyiguu ka mid yahay waxyeenka, axadulwaxyeyn kitaabka Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala xuruuftiisa iyo macaanidiisaba alle uu soo dejiyey, iyo axaadiida rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyi ka iyaduna waxyi kala ah ee lafdiga nabiga uu iska leeyahay calayhi salaatu wasalaam, macaanidooduna waa waxyi min Allahi wey. Ilaah baa u waxyooda nabiga calayhi salaatu wasalaam. In huwa ilaa waxyin yuuxaa waa waxyiga labaad wey. Ilaa nabiga waxaa la yidhi, ilahi wuxuu yidhi: wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyin yuuxaa. Laakiin Qur-aanka waxa weeye isaga mutawaatir ayuu nagu soo gaaray dhammaantiis, waana mutacabad bitilaawati. Laakiin xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam mutawaatirna waa leeyahay, axaad qaar nagu soo gaarana way jiraan. In la bartoo lagu camal falo unbaa loo baahanya, laakiin qiraa'adiisa mutacabad maaha sida Qur-aanka, oo sida Qur-aanka loo akhriyo mar kastaba ama salaadaha loogu tukanayo may, axaadiistaas waa kaga duwantay. Laakiin in la barto oo xadiidkii saxiixa marka lagu camal falo sida Qur-aanka loogu camal falaya. Cilmigan xadiidka marka ay culammadu wax la yidhahdo mustalax ayay u sameeyeen, sababtoo Qur-aanka xadiidka wuxuu kula duwan Qur-aanka mutawaatir oo ku sugnaaday oo wax la dacni kara ma aha. Mutawaatir macnaa jamaaca can jamaaca laga wariyey oo ilaa ay macallimiinteena naga soo gaartay. Sunnadaasna waxaa dhici karta inuu aaxaad ku sugnaado, xadiid hal dariiq lahaa arkaysa. Dariiqaas marka ragga warinayo marna rag wada hiqaad oo lagu kalsoon yaha warinayo, mar qaar xoogaa dacfi uu ku jiro ama cadaaladooda ama dabdiga ku jira ayaa dacfi ku jira. Marka saa darteed waxay u baahan tahay axaadiidta asaaniidda, macnaa dadka ruwaadda warinaya, in maaragtay la ogaado si loo hubiyo xadiidkan inuu saxiiya inuu daciif yahay. Marka hadduu saxiix yahana waa la xujaysanaya, hadduu daciif yahana lama xujaysanayo. Marka cilmulxadiidka laba u kala baxo, waxay dhahaan cilmulxadiidi riwaayatan iyo cilmulxadiidi diraayatan. Riwaaye marka loola jeedo cilmulxadiid riwaayatan waa marka la leeyahay maalan qaala rasuulu llahi sal lla inama alacmaalu binniyaat, ama sallaa rasuulu llah sal fi lkacbati oo ficilkiisa ay tahay, ama fucila ama ukila amaama rasuulilah sal adabbu la leeyahay oo kale, meel nabigu hortiisa baashan dabbiga la yidhahdaa lagu cunay oo kale uu taqriirkiisa. Kaas waa riwaayada. Waa diraayadana waxaa weeye waa marka la daraasaynayo oo la eegayo xadiidkan ragga wariyey iyo axwaasha inta la fiiriyo ayaa waxaa la eegaa xadiidkan ma saxiixa mase waa daciif, ma la aqbali karaa mase waa marduud. Kaa diraayaa la yidhaahdaa. Diraayada macnaha waxaa waa maskax oo raggan xadiida warinaa axwaashooda, cadaaladooda iyo hiqadooda iyo waxaas ayaa la daraasaynayaa. Marka cilmiga xadiidka ama mustalaxan xadiidka wuu soo tadawuray oo ilaa saxaabadii, ilaa waqtigii nabiga calayhi salaatu salaam, ilaa saxaabadii, ilaa taabiciintii, ilaa culummadii kale ayaa heerow soo gaaray.
Asaaskiisina waxaa laga soo qaatay cilmigan mustalaxa, Qur-aanka iyo sunnada iyo caqliga saliimka. Sababtoo Ilaahay wuxuuna baray hadduu qof khabar noo sheego inaan hubsanno. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Qof faasiqa hadduu war idiin sheego, hubsada si qofka marka. Laakiin qofka caadilka hadduu wax idiin sheego, warkiisa waa la qaadanaya. Laakiin qof faasiqa warkiisa inuu qalad yahana waa dhici kartaa, inuu sax yahay waa dhici kartaa, hala hubsadaa la yidhi. Nabiguna wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam: ina kadiban laysa ka kadibin calaa axad. Aniga beenta laygu abuurtaa beenaha kale lamid ma aha, sababtoo nabiga hadalkiisu waa sharci. Qofku hadduu marka hadal intuu abuurto uu yidhaahdo nabigaa yiri wax beena, ee wixiisii warkiisii sharciguu ka dhigayaa marka. Ee wuxuu yidhi: faman yarwi canii xadiidan yuraa annahu kadib, qofkii iga wariya xadiid oo u jeedo inuu been yahay, fa huwa axadu lkaadibeyn, labada beenaha sheegaya mid ka mid a, kii soo abuurtay iyo kan warina waa isku mid, isagoo og inuu xadiidkan been yahay. Iyo axaadiid kaloo badan uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man kadaba calayhi mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofkii aniga igu been abuurta, booskiisa naarta ha diyaarsado, waa u diyaarsan tahay. Halkan waxaa laga fahmayaa in la iska ilaaliyo in nabiga calayhi salaatu wasalaam hadal beena lagu abuurto, ilaa waxyigii hadalkiisu waa sharci. Waagii hore waqtigii saxaabada hadde xadiidku waa dhowaay, nabigaa laga maqlaya calayhi salaatu wasalaam, ama qofka saxaabiga saxaabi kaloo ka maqlaa. Markaas saxaabigaa u dhexeeya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka baarid badan kaagama baahno xadiidkii, ama nabigaa toos uga maqashay hadduu qofku saxaabi yahay, Abubakar iyo Cumar ama ka maqla oo nabiga uga warinayo, dhib badan kama haysto. Waqtigii taabiciinta markii lasoo gaaray, iyagana waa dhowaa, ilaa taabicigu saxaabiguu ka maqlaa, saxaabigu nabigu uga warinayo. Markii lasoo durtay oo taabicu taabiciintii la yimid, sanadkii waa dheeraana, ilaa ninka taabicu taabiciga xadiidka taabicigu ka maqlaa can asaxaabi can inabiy sala allahu calayh wasalam. Haddii lasoo durko sanadkii haddana waa dheeraana. Annaga waqtigeennaan oo kale waxaa weeye dee qofka ugu badanaa 20 iyo 30, 25, qofka ugu yaraa tirsanayaba ama 20 tirsanayaba xadiidka asaaniidda. Saa darteed waxaa loo baahan yahay raggan sanadka ku jira in la baaro. Waagii hore marka dadku beenta iyo ma aysan aqoonin iyo xadiidka la khaldo. Markii bidcadii khawaarijta ay timid iyo shiicadii, dadkii hawooyin intay raaceen waxay sameeyeen inay nabiga waxaan jirin ay ku been abuurtaan, si qof walbaba hawadiisa iyo wuxuu jecelay u tarwiijiyo. Markii lagu baraarugay ayaa saxaabadii dambe oo aakhirkii saxaabadii ugu dambeysay iyo taabiciintii waxay dareemeen xadiidkii inuu khatar ku sugan yahay. Markaasaa naqdi la sameeyey, jaakin in wixii la jeekin kareeyo oo qof walba uu yidhaahdo xadiidkan ilaa nabiga uu ka tago dadka wariyey iska hubi. Marka Ibnu Cabaasaa marka nin xadiid u sheegaa, qaal rasuulullah, dhab uu siina, yaa ka maqasha? Hadduu saxaabi ka maqlo can inabiy, saxaabiga waa caadil. Laakiin hadduu taabici ama cid kale ama taabici kale kasii maqlo, waxaa le dad run sheegaya ma ahayan, hiqaadoo lagu kalsoon yahay. Waa la baaraa marka xadiiskii, taftiishaa bilowda, marka naqdiyaa bilowday, taftiish waxa la yidhaahda in dadka runta sheega dad kale la kala hubsado. Hadhow qofkii been lagu yaqaano ama lagu yaqaano, dad waxaa jira iyagoo xataa run sheegaya, haddaad ku tiraahdid Cali baan arkay, wuxuu u malaynaa Faaraxaan arkuu ku leeyahay. Hebel wuxuu yidhi Faaraxaan arkay. Waaba dhagax haddaad tirahdid geedow ku leeyahay, ari haddaad tirahdid geelow ku leeyahay, wax maba qabtaanba, dabdi male, ma garata. Dadka qaarkood Waa iska niyadu wanaagsan yihiin, qof walba inuu run sheegaa u malayna. Hadduu nin xadiis u sheego beenaalaa iskale waa iska qaadana. Yaa kuu sheegay? Ma aqaanina meelaha wada. Kaasoo kale isaga waa iska niyo fiican yahay, laakiin laga qaadan, sababta nin wax qaba ma aha. Waa aragteen hadda ilmahoo kale marka wax u dirsanayso, xoogaa markay soo qaangaaraan, qof waxaa weye waxaad u dirtid dukaanka uga dirtid kow, laba, saddex waa tirna wixii siduu kuu keeno. Qof waxaa leedahay rubac timira iyo keen, rubac sonkorow kuu keena ilmo. Kaasoo kale qaa'ina ma aha, laakiin wixii uu kale ilooba. Hadda waa aragtay BBC la kala dhegaysanaa, qof wixii bidlabdii uu kuu sheega ay sheegtay ama idaacadda. Qofna hadday bari u hadasho koonfuro u hadla. Qof hebelaa dhaawac haddii la tirada waa la diloo ku leeyahay, ma garata? Wixii dhammaaba waxaa weeye wuu kala qaldaya. Dadkaasoo kale iyaka labdi ma leh. Dadka beenta sheegaa iyakana cadaaladiyaa ka dhunsan. Waxaa la rabaa marka jeekin in lagu sameeyo. Marka haddee qur-aankiina waa taageersan yahay in hadalka la iska baaro, axaadiistii sida kale, fidrada saliimkana waa iyo caqliga waa lagu ogyahoo. Qof walba hadduu khabar u sheego qof, waxaa leeyahay war qofka ma runloow ah mase beenlow, ma nin warka qabtaa mase waa nin warka ka kala daadaato. Hadduu qof run lagu yaqaano, warqabadna uu yahay, wargal ay dhahaan Soomaalidu, warkiisa waa la qaadana, runna lagu yaqaano, wargalna ah. Hadduu beenlow yahay ama wargal uusan ahayn, waxaba ma qabab karaba, wixii jira waxaan ahaynoo maskaxda ku haysanaya, kaas warkiisa naga dhaafaa leeyahy. Maxaa lagu naqdina hebel? Ama waa nin run sheega ma ahan, ama nin wargala maahanoo warkiisa warqaka ma qaba karo, sidii wax loo sheegay uma yaqaano, meel kaloo afka kuu saara. Hadhow haddaad baarto waxaad arkay wuxuu kuu sheega maana hadalku jiha kalooba jira. Marka culimmada waxay la yimaadeen naqdi, curiosity la yimaadeen, si axaadiida annaga loogu been abuuran. Marka fanka mustalaxulxadiidka saasoo ku abuurmay in ragga xadiidka warinaya, maadaama xadiid hadda haddii la warinaayo waxa weeye waqti badano iyo rag badanaa la sii mara moogta, marka cumrigu dheeraadaba dadkaa marka waa in layska naqdiyo. Marka culummadu waxay isticmaaleen naqdul asaaniid wax la yidhaha. Horta waxay leeyihin xadiid aan sanad lahayn ma qaadanayaan. Hadda Bukhaari hadduu xadiid uu saxiixa noogu qoro, waa inuu noo sheego sanadkiisa. Maalan xadiis wuxuu leeyahay xadatanaa Qutayba can Malik can Naafic can Ibni Cumar can Rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Sanadkaas uu nabiga ku gaaraya. Maalik oo kale saddex labuu ku gaaraa, Naafic can Ibni Cumar can Rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Marka sanadkaasaan iska fiirnay raggaas yaa hiqa yaan hiqa ahayn, saasaa axaadiistu lagu warinaya. Marka ragga sanadkaa loo isticmaalaya. Marka dadkii hiqaadana marka waxay dhihi jireen alisnaadu min addiin, walowla alisnaadu laqaala man shaa bimaa shaa. Isnaadku diintuu ka mid yahay, haddaysan isnaad ahayn nin walbaa waxuu rabo intuu yidhahdaa layska rumaysan lahaa. Laakiin waxaa yaa kuu sheegay, ragga markuu sheegaa mid midaa loo baaraa, jeekinaa lagu sameynaa. Nin caadila ma aha, nin warqabada ma aha, ilaa jeekinka la hubiyo la hagaajiyo jasuuro ay maraan xadiidka ma lasoo daynayo. Markii lasoo hubiyey ay okay ay saarayaan, okaydooda waa saxiix waaye xadiidkaas. Ee dad waxaa jiri jira beenayaala oo axaadiidka ku been abuurta, laakiin yaa kala shaandhaynaya? Culimmada xadiidka. Ninaa boqorkii maaragtay Haaruun Rashiid aa niman axaadiid nabiga ku been abuurto, zanaadiqo waa munaafiqiin owlaay. Markaas waxay dhaheen axaadiid badan oo beena ayaan dejinay, see loo aqoonsana? Markaasuu yidhi ayna anta min Ibni Lmubaarak wa Abi Isxaaq Alfazaari? Cabdullaahi Almubaarak iyo Abu Isxaaq Alfazaari, niman culumta aada u yaqaana, raggaasaa kala shaandhaynaya oo xadiidka intay ku takhasuseen hadalka nabiga hadalkale calayhi salaam ay dhadhaminayo, hase wixii zayfa sida ninka sarifka doolarka beenta iyo kan saxda u kala yaqaano ama dahabka dadka gada u kala yaqaanin u kala shaandhaynayo. Saa darteed ayuu cilmigan marka mustalaxa ah ayuu ku abuurmay. Kutubo badanaa laga alifay.
Wax badanoo soo soc dadkii ugu alifay Imaam Shaafici ayaa ka mid ahaa, kitaabkiisa Alrisaalada la yidhaahdo. Nin la yidhaahdo maaragtay Ramo Hurmuzi ayaa ka mid ahaa, Alqaadi Ciyaad, Alxaakim, raggaas. Adigu kitaabka ugu weyn oo mashhuurka Ibnu Salaaxa dejiyey. Culummadu waa ay soo tadawureen. Xaafid Ibnu Xajar isaguna kitaabkiisa Nukhbat lfikri, Nushat Nadar. Adiga kutubaha marka ugu yaryar waxaa ka mid a manduumadan nin Bayquuna la yidhaahdo, Cumar Ibnu Fatuukh, ninkaasaa alifay. Magaciisa aada looma yaqaano, laakiin waa manduumo yaroo tix yaroo gabay oo kusoo kulmiyo Ilaahay barakeeyey. Qof walbana iyadoo ku bilowday zamankan xadiidka mustalaxa, waana barakaysan tahay. Fanniga marka hore waxaad moodeysaa inuu adag yahay, laakiin haddaad xoogaa yar u sabarto, hadda kitaabkan intaan ka dhammayno afartoo casharaan ku dhammayn doona insha Allah. Haddaa wax yar sabir u sabartaan, maskaxdana furtaan, waxba inka fahmi doona, kabacdina aada sii wadaan insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Marka ninkaa isagoo tixdiisa gabayga tixa wuxuu yidhi: أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسلا، وذي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده. أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشذ أو يعل، يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله، والحسن المعروف طرقا وغدت رجاله لا كالصحيح اشتهرت، وكل ما عن رتبة الحسن قصر فهو الضعيف وهو أقسام كثر، وما أضيف للنبي المرفوع وما لتابع هو المقطوع، والمسند المتصل الإسناد من راويه حتى المصطفى ولم يبن، وما بسمع كل راو يتصل إسناده للمصطفى فالمتصل مسلسل قل ما على وصف أتى مثل أما والله أنباني الفتى، كذاك قد حدثنيه قائما أو بعد أن حدثني تبسما. Bal maqrib ka hor intaasaan akhrinaynaa insha Allah. Bacd almaqribna xoogaa yaraan akhrinaynaa. Berina insha Allah bacd alcasr aan laba fadhi u fariisanayna, hal saacaan akhrinaynaa, wax yar birifa waa dhammaynaynaa insha Allah. Usabra marka insha Allah. Sheikhu hadda wuxuu leeyahay: abda-u, waxaan ku bilaabanayaa, bilxamdi, xamdi ayaan ku bilaabanaya. Barka hor bismi illaahi ku bilowday. Haddii wax kasta oo khayrna bisinka alle in lagu bilowdo, bismi illaahi araxmaan raxiim. Bismillaahida marka waa jaar iyo majruur, meeluu ku tacalluqsan yahay uu qadarano oo u munaasaba goobta la joogo. Hadda shiikhan waxbuu alifaya, soo ma aha? Wuxuu leeyahy bismillaahi u alifu, aada u qadaraysa magaca Alle ayaan wax ku alifaya anoo kaalmaysanaya. Allah waa lafduljalaala, Ilaahay baa magaciisa caan ku ah wey. Asalku ilaah ayaa laga keenay, ay macbuud. Allihii Arraxmaani naxariistiisay waasac ahayd ee adduunyada muslim iyo gaalba ay kala gaaraysay. Alraxiimi, allihii raxmadda gaar ahaaneed iska lahayo, raxmadda aakhiro mu'miniintay khaas ku tahay. Wa kaana bilmu'miniina raxiima, waa raxmadda aakhiro, gaal waxba ka heli maayo, laakiin adduunyada waa la iska wada daaqayaa, muslim iyo gaal. Bisikii markuu ka bilowday ayuu haddana Alle xamdigiisa ku bilowday, mahadintiisii. Abada-u, waxaan ku bilaabanaya, bilxamdi, ay bacda albasmala u jeedaa. Markaan basmaladii ku bilowday, haddana waxaan ku bilaabayaa mahadda Alle. Xamdiguna waxaa weeye waa ammaanta ugu sarrayso Ilaahay lagu ammaano. Saa darteed wax allo waxa ammaano oo Ilaahayo kamaalnimo oo waxba ka nusqaansanayn, wax kastoo wanaaga loo sugaa la yidhaahdaa. Ilaahay xamdigiisa wax kastaba ka horraysiina oo ku bilaabanaya. Ko Ilaahayna waa jecel yahay in lagu mahadiyo oo naftiisoo mahadiyo. Alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab. Addoommadiisana inay ku jecel yihiin inay mahadiyaan wuu jecel yahay. Nabigu wuxuu dhahi calayhi salaatu wasalaam, in Allaha la yardaa can ilcabdi, raalli wuxuu kaga noqdaa addoonka, an ya'kula alaklata ow yashrab, ma garat, asharba, inuu cabitaanka cabo, fayaxmadaha caleyh, ilaahay uu ku mahadiyo. Musalliyan, anoo ku sallinaya, xaal aan ku sallinaya isla markiiba, calaa Maxamedin, Nebi Maxamed. Sababta waxa weeye, markii Ilaahay la ammaano waxaa ku xiga nabiga in lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam oo la ammaano oo xaqiisa la mariyo, sababtoo nicmada weyn Ilaaha nagu leh subxaana wa tacaala. Nicmadaas weyn oo islaamnimadu ugu weyn tahana ayaana soo gaarsiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Midda kale, mar kastoo Ilaahay la xuso in nabigana la xuso waa shay sharci ah, edebna ah, oo caqliga sharci ku tusinaya. Amaa caqliga sharciga, haddee Ilaahay wuxuu yidhi nabigiisa ku yidhi: warafacnaa laka dikraka, xuskaaga iyo magacaaga koraan u qaadno. Ibnu Cabbaas wuxuu ka wariyey maaragtay nabiga can dariiqi Jibriil inay tahay warafaca laa dukirtu ilaa wadukirta maci, laa Ilaahay la ima xuso le ilaa adiga macaaga la ila xusaya. Hadda qofku markuu islaamka soo gelay, ashhadu an laa ilaaha illa Allah, muxuu ku xijinayaa markaas? Wa ashhadu anna Muxamad. Marka la adimayo, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu an laa ilaha illa, maxaa ku xiga? Ashhadu anna Muxamadan. Marka la khudbeynayo, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, maxaa ku xiga? Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Wakaas musaliya anoo ku bilaabanaya. Caqliguna wuxuu ku tusinayaa hadda nicmada Ilaahaa keenay, nicmada ugu weyn oo hidaayadan xaggee naga soo gaartay? Can dariiqi nabiyina Maxamed sal allahu calayh wasalam, nabigeena naga soo gaartay. Base amaalka bacdallahi cid nooga amaal weyn, xataa labadiina dhashay nabigeena nooga amaal weyn. Marka inaan ku sallino oon jeclaano oon raacno u gargaarno xaq noogu leeyay biabi ummi sal allahu calayh wasalam. Muxamedkaasoo khayri nebiyi, nabi kan ugu khayr badnaa, ursila lasoo duro. Wuxuu yidhi marka wadii qasiidadan min aqsaami alxadiidi xaal ay ka mid tahay ciddatun tiro kooban waaye. Ay wadii middaani ciddatun, khabarkii waa halkaas, middaan ciddatun tiro koobanoo min aqsaami alxadiidi qaybo ka mid a xadiidka, macnaa qaybaha magacyaalka mustalax alxadiid uu leeyahay. Wa kullu waaxidin mid kastaba ataa waa yimid waxadahu maca xaddihi, asagoo qeexitaankiisa iyo definitionkiisa watou yimid. Qaybou noo sheegi doonaa ilaa 34 magacyaal oo qaybaha mustalax alxadiidka ka mid ah. Marka wuxuu leeyahay manduumadaani waxay ku saabsan tahay koox aqsaamta xadiidka ka mid ah ee anwaacdiisa, waana tiro kooban. Waa badan yahay mustalax hadde anwaacdiisu ilaa 100 iyo wax ka badanoo gaarahay, laakiin inta ugu muhiimsan oo qofka mubtadi ah oo u baahan yahay oo fanniga laga bilaabo ayuu galay oo 34 nooc ayuu noo sheegay. Mid walbana markuu sheego qeexitaan buu u sameynaya, definition ayuu u sameynaya si loogu garto. Xadkuna waxaa la yidhaahdaa waa shayga waxa maahiyadiisa iyo wax xaqiiqadiisa ku tusa, marmarna miithaal uga kaaftoomi doonaa. Marka markuu leeyahay wadii, wuxuu ishaarayaa qasiidadan. Haddii markii waxaa jira culummadu markay muqadimada markay sameynayaan, qaar waxay sameeyaan markay kitaabka alifaan oy dhammeeyaan. Haddaba markuu kitaabka alifo uu sameeyey, wuxuu ishaarayaa wax jooga oo waraqadahana saan oo kale gacanta loogu hayo. Qaarna waxay sheegaan oy muqadimada alifaan isagoon kitaabkii alifin, laakiin maskaxdiisa uu ku sawiran yahay wuxuu alifi lahaa. Hadduu marka kitaab ka hor alifana, wax isaga dihnigiisa iyo maskaxdiisa ku jirto noo ishaaraya.
Wadii midaani min aqsaami alxadiidi xaal ay ka mid tahay. Wadii midaani ciddatun waa tiro kooban oo min aqsaami alxadiidi ka mid ah. Waxay dhahaan xaqiiqatan aqsaamtu waa saddex, waa saxiix iyo daciif iyo xasan, laakiin aqsaamtaasaa anwaac fara badan siila, saasuu yidhaahda. Wa kullu waaxidin mid kastaba oo anwaacda iyo aqsaamta ka mid a ataa waa imaanaya, nadmigan ku keenaya. Waxadahu wowdan waa wowdulmaciyada la dhihi jiray, mafcuulu macahu. Waxadahu maca xadihi, isagoo xadiis, wowdan bimacnaa maca waa isagoo qeexitaankiisa wata. Awaluhaa aqsaamta midka ugu horeeya asaxiixu, xadiidka saxiix la yiraahdo waay, waa uu kuu qeexa marka. Wahuwa saxiixii matasala wuxuu xariirsado isnaaduhu sanadkiisa, walam yushada aan shaad laga dhigin, ow yucalla ama cudur hoose aan maaragtay lagu bushinin. Yarwiihi waxaa warinaya saxiixii cadlun qof caadila, daabidun wax qabtaa, can milihi ka warinaya ilaa saxaabiga laga gaaro. Saxaabadii waa wada cuduul waayo, kaasoo muctamadun lagu kalsoon yahay fii dabadihi siduu wax u qabto iyo wa naqlihi siduu wax u soo gudbiyo. Ilaa qofku marka hore xadiidka shaykhiisa uu ka qabanaya, haddana ardaygiisa uu u gudbinaya. Marka qofkan marka horena shaykhiis waa inuu si fiican uga qabtay, ardaygiisana markaas waa inuu si fiican oo shiikhiisana si fiican uga soo guuriyo. Waa adiga labdiga naqliga waa isku mid. Kan ugu horeeya wuxuu yidhahay waa saxiix aqsaamtii. Saxiix asalkiisa waxaa weeye waa waxa haabitkaahoo jira, waa waxa fayoo waay. Xadiidka marka la qaado karo oo lagu camal falayo oo nabiga ka sugnaaday ayaa maxaa lagu magacaabay? Saxiix ayaa lagu magacaabay. Waa waxaan jiranayn oo fiyoo oo caafimaad qaba oo haabit ah. Saxiixii marka shuruuday u yeeleen. Shardigu u horreeya waxaa weeye matasala isnaaduhu, sanadkiisu waa inuu xariirsamo, itisaalu sanada la dhaha koow. Walam yushada inuuna shaad noqon labo, cadamu shuduudaa la yidhaahdo. Ow yucalla ay lam yucalla aan la cilaynino, cudur hoose waa inuusan ku jirin, ay cadamu lcila waa in la helo. Yarwiihi cadlun daabidun can milihi, qofka warinaya laba sifo inuu wato, caadil waa inuu yahay, daabitna waa inuu yahay. Labo iyo saddex isku dar, shan soo maaha. Can milihi shiikh lamidna waa inuu ka wariyo. Muctamadun fii dabdihi wa naqlihi, macnaa kan kalena sheekhiisa uu ka wariyo ilaa midkaas oo kale. Mathalan itisaalu sanad maxaa la yidhahdaa? Mathalan qofkan iyo shiikhiisa waa inay isi soo gaaraan. Hadda mathalan Bukhaari hadduuna yidhaahdo xadiid xadahanaa Maalik, xadiiskan maxaalina mutasil ma aha, sababto waxaa la og yahay inuusan Bukhaari Maalik ma soo gaarin. Laakiin hadduu yidhahdo Bukhaari xadahanaa Qutayba, waxaan leenahay sax, xadiid iyo Qutayba waa issoo gaaray, shiikiisowna waa ka wari. Qutayba muxuu leeyahay markaas? Xadahanaa Maalik aa noo sheegay. Waa la jeegarayna, war Qutayba ardadii Maalik ma ka mid yahay? Waa mashhuur cinda culamaa alxadiid inuu Qutayba ardadii Maalik ka mid yahay. Okay, aa la saaray. Maaligu yaa kuu sheegay? Wuxuu yihi xadathanii Naafic mawla ibnu Cumar. War Maalik iyo Naafic may soo gaareen? Haa, waa la ogyahay. Haye, Naaficna muxuu leeyahay? Xadahanaa ibnu Cumar. War Naafic iyo ibnu Cumar may soo gaareen? Haa. Itisaalu sanad waa laga helay. Ibnu Cumarna qaala rasuulullah, Ibnu Cumar rasuulkuu soo garay, saxaabi weyn ooba ahayba, soo maa? Isagoo 10 jira ayuu soo haajiray ilaa maaragtay Madiino, 10 sano oo nabiga uu joogo bacda alhijrana waa la noolaa, soo maha? Marka ilaa waxaa laga yaaba 20 inuu ku dhowaa markuu nabigu dhintaba calayhi salatu slam ibnu Cumar. Xadiidkaas waxaa la itisaalu sanad waa ka helnay. Ko xadiidkii waxaan ka fiirinaa haddana cadaaladda iyo labdigaan ka fiirina. Bukhaari xagga cadaaladda iyo labdiga soo ka yahay.
Bukhaari waa caadil iyo taqwadiisa iyo iimaankiisa wax heli kara lama arko. Dabdigiisay qabashiina waaba amiiru lmu'miniina fi lxadiid. Haye, Bukhaari meelaan iska dhigin. Yaa u soo daadagaynaa Qutayba. Qutayba waa ardada Maalik, ragga ugu khatarsan oo ku jiraa cadaaladiisa, dabdigiisa. Imaam Maaliga waaba ninka lala kaharaba xadiid haddii la yidhaahdo Imaam Maalik wax lala simama malaba arko, raggii isagaa la dabaqa ahaa. Haye, Naafic imaw, ragga Ibnu Cumar ka wariya ragga ugu daranba waa saxaabada. Ayaga criticism laguma sameeyo, lama naqdiyo, gebigood waa cuduul waana daabidiin waa khalaas. Labadaas cadaaladii dabdigii meesha maxaa noo itisaalkii waa helnay, cadaaladii dabdigiina waa helnay. Xadiidkii markii la baarbaaray shuduud male. Shuduudka waxaa la yidhaahdaa in qof oo ruwaadda ka mida uu ku khilaafo dad asaga ka hiqaysan ama xagga xifdiga kaga awood badan iyo cadaaladda amase ka badan. Haddii uu khilaafo markaas wadar iyo waaxid wadartaa la qaadanaya, ama qofka wax dabdigiisa uu xoog badan yahay. Cillana waxaa la yidhaahdaa xadiidka cudur qarsoon oo ku jira. Xadiidka daahirkiisa wuxuu og yahay inuu mutasil yahay, laakiin inqidaaca ku jira. Waxaa u malaynaya inuusa shaad ahayn, laakiin shuduudaa ku jira. Cillo qarsoonoo dadka dhan aysan fahmi karin waa noo imaan doonta hadhow. Cillada iyo shuduudka waa noo imaan doonaane. Marka taasaa marka ayaa marka ka anfoonta. Marka saddexda shardi, saddex waa in la helo, labana waa in la waayo. Itisaalu sanadka waa in la helo, shardi wujuudiyahay dhahaan, waa in la helo. Cadaaladdana waa in la helo, dabdigana waa in la helo. Cillada iyo shuduudka shardi cadimay dhahaan waa in la waayo iyaga. Xadiidka waa in cillana laga waayo, shuduudna laga waayo. Nacam. Xadiidka markii shuruuddaas maanta ma arkaysaa laga helo ayuu wuxuu noqonayaa marka xadiidkii saxiixuu noqonayaa. Markii shuruuddaas maanta laga helo ayuu xadiid saxiixu noqonaya. Xadiidka saxiixa waa kala darajaad waaweyn yaho. Rag waxaa jira hiqanimada heer sare ka gaaray sida Maalik iyo rag ku xiga iyo rag xoogaa wax yar ka hooseeya iyo waa sixada waa lagu kala badan yahay. Marka hadhow marka xadiidkii maalan Bukhaari iyo Muslim ay wariyaan muttafaqun caleyhi, waa saxiix darajada ugu sarreysa. Waxaa ku xiga xadiidkii Bukhaari wariyey keligiis, xadiidkii Muslim oo wariyey, xadiidkii Muslim iyo Bukhaari shardigooda laga wariyo, kii shardulbukhaari, kii Muslim lagu wariyo, kii culummada kale ay saxiix yeelaan, kaas ayaa marka ku xiga. Cadaaladu marka maxay tahay? Cadaalada waxaa weeye waa qofku inuu mutadayin uu yahay oo qof taqwala uu yahay oo xumida iyo beenta ka reebi karta. Qof faasiqa ama mubtadicoo bidco weyn ku dhacaya caadil ma ahan marka, soo maaha? Laakiin caadilka oo markhaatiga iyo caadilka oo riwaayada waa kala duwan yihiin. Caadilka oo markhaatiga mararka qaarkood xorriyaa la shardinaya inuu xor yahay, mararka qaarkood raganimaa la shardinaya. Laakiin caadilka oo riwaayadda rag iyo haween iyo xor iyo Cabdi waa isku mid. Mar hadduu caadil u yahay waa isku mid. Labdiga laba u qaybsamaa: qof wax xafida oo qalbiga ku qabto oo waxa aan ka dhumaynino xadiidkiisa oo shiikhiisa ugu maqla saas u ahaynaya. Qofna kitaabuu ku qoranayaa, kitaabkii waa xafidaya, hadhow in wax looga qorqoro oo dad wax ku dardaran ayuu ka ilaalinaya. Shuruuddaas marka xadiidka haddii laga helo xadiis saxiixa ayaa la yidhaahdaa. Kolley hadda intaas ka badan haddii lasii sharxoga waa lagu sii wareerayaa, sababto dadka way ku cusub yihiin. Insha Allah isagoo faahfaahsan oo duuban ayaa website-ka Alshaafici uu ku jiraa Bayquuniyada. Weliba laba gooraan duubay, midka ugu dambeeyey Bayquuniya Manchester ayaa ku qoran, magaalada Manchester Ingiriiskan ku duubay, isagoo san cashar ah.
Kaasa aad moodaa inuu markii ugu dambeeyan xoogaa yar faahfaahiyey. Hadha website-ka Al-Shaaficiya ka heli doontaan, laakiin hadda idinku badin maayo, intii xoogaa aad fahmi kartaa. Aan ku celiyo. Awaluhaa aqsaamtaa kan ugu horeeya asaxiixu waa saxiixa weeye, waa xadiiska saxiix la yihahdo, asalkiisana wuxuu ku yimid waxa sugan. Wa huwa saxiixuna matasala isnaadu, isnaadkiisu wuxuu xariirsaday waaye, walam yushada, aan shaad laga noqon. Itisaalkana waa idiin sheegay, sida Bukhaari oo kale waa inuu Qutayba ou la kulmo sanadkaas xafida, Qutayba oo kale inuu Maalik ou la kulmo, Maalik oo kale inuu Naafic la kulmo, Naafic Ibnu Cumar, Ibnu Cumar rasuulka uu la kulmo, ay iska wariyaano dadkaasoo dhan dad ay yihiin. Itisaalkaasaa looga jeeda. Laakiin hadduu Bukhaari uuna yidhahdo maalan xadahanaa Maalik ama can Maalik hadduuna yidhahdo, waxaan ogaanaynaa Bukhaari Maalik ma soo gaarin. Bukhaarina ma dhahayo waa nin hiqaa, been ma sheegaayo. Marka Maalik waa inuu waasido usii dhex maro. Waa marka wahuwa matasala isnaadu, isnaadkiisu waa uu xariirsado, walam yushada, shuduudna aan laga dhigin. Shaadka waxa weeye wixii qof raawiya dad asaga ka xoog badan oo ku khilaafo, ow yucalla ama aan la celin. Cilladu waa cudur qarsoon oo xadiidka ku jira. Xadiidka waxaa u malaynaya daahirkiisa maalan inuu mutasil yahay, laakiin shuduudaa ku jira ama cilaa ku jirta. Yarwiihi waxaa warinaya cadlun daabidun ayuu can milihi ka warinaya. Cadaalada iyo dabdiga markii la isku daro qofkaa hiqa la yidhaha. Hiqa haddaad maqashid waa caadil waana daabit, ma garan. Can milihi, sheikh isaga milkiisu ka warinaya. Maalan Bukhaari waa caadil oo daabit ah, Qutayba waa caadil daabit ah, Maalik waa caadil iyo daabit, sidoo kale Naafic, Ibnu Cumar. Saxaabada ayaga maba la naqdiyaba, iyaga waa cuduul wada oo daabidiin. Can milihi kaasoo muctamadan waa iska takmilo, intaan dambe laba maahna. Muctamadun lagu kalsoon yaha fii dabdihi, soo waxuu qabtay, wa naqli guuritaankiisa. Kii ugu horreeyay waxaan ka soo baxnay xadiidka saxiixa ah tacriifkiisii. Haddii cilmigiisu waa badan yahi oo kutubaha qaarkood oo kale saxiixa iyo, laakiin kutubaha waaweynaan arki doona. Haddii wixii kutubaha waaweynay ku yaalay aan hadda inta ku sheegno, dee maskaxda ardadan kale baahinayna. Waxaa la rabaa maskaxda intay qaadi karto in la sheego. Hadhow dowro kale haddaan isu nimaadno, laga yaabay nusatunada dhan akhrino, maskaxdiinu ay sii korto, hadhow dowro kale, wahaakada. Waalxasanu almacruufu durqan waqadat rijaaluhu laa kasaxiixi ishtaharat. Waalxasanu xadiidka xasan la yidhaahdana almacruufu kan la yaqaano waayo, durqan duruqdiisa la yaqaano, ma garat, oo macnaa duruqa rijaashishaa la yaqaano, oo maxaa lagu yaqaanaa? Bilcadaalati waaldabdi, ma garat, bilcadaalati waaldabd ayaa lagu yaqaana. Oo waqadad rijaaluhu raggiisana ay noqotay ragga sanadka ku jira ay mushtahiratan ama qad ishtaharad ku mashhuur noqotayoo bilitisaali sanadku inuu xariirsado ayay mashhuur ku noqotay. Laakiin laa ka saxiix ishtaharad, sida saxiixa mashhuur uma aha. Xasanku marka waxaa weeye iyo saxiixa waxbaa ka dhaxeeya, waxna waa isku khilaafsan yihiin. Waxaa ka dhexeeya waxa weeye labaduba waa maqbuul oo waa la xujaysanaya, labaduba waa maqbuul oo waa la xujaysanaya, taas waa ka dhexaysa. Waxay ku kala duwan yihiin ragga hal farqi oo yar. Ragga saxiixa dabdigooda waa taam, inta kale qofka raawiga saxiixa iyo xasanku caadil waa isla yihiin, sanadku waa xiriiraa, cillo waa inuu ka maran yahay, shuduud waa inuu ka maran yahay. Bis dabdiga iyo qabashada xasanka ayaa wax yar waxay ka fududahay midda saxiixa bis, waa intaas, wax kaloo farqiga kuma kala duuna. Marka tiyo wuxuu ka cabiray, wuxuu yidhi walxasanu xadiidka xasan la yidhaahdo almacruufu durqan, xadiidka duruqdiisa lagu yaqaano bilcadaalati iyo wadabdi baa lagu yaqaano. Waqadad waxayna noqotay rijaaluhu mushtahiratan u qadar, Mid mashhuurahoo itisaal ku xiriira, sababtoo waa ki yidhi awaluhu matasal isnaadu. Marka rijaashaasina waa rijaal iska warisoo mutasil inay tahay, laakiin shuhradoodu laa ka saxiix ishtaharad, sida axaadiida saxiixa uma mashhuurin. Adiga xasanka waxaa ugu fiicana tacriifkiisa, tacriifka maaragtay Ibnu Xajar laga fahmayo dhahay, oo ah wuxuu dhahay: saxiixu maa rawaahu cadlun daabidun mutasila sanadi gayra shaadi walaa mucallam. Saxiixa saasuu ku fasiray, ma garata? Xasankana maa rawaahu cadlun khafiifu labdi, labdigiisa wax yar oo ka fudud yahay midka saxiixa, mutasila sanadi gayra mucalalin walaa shaadin. Intaas waa isla qabo. Farqiga ugu dhexeeya waa maxay? Saxiixa raggiisa dabdigoodu waa xoog badan yahay, waa 100%, 95%, waa mumtaaz, excellent waa. Laakiin xasanka caadil waa yahay, soo maha? Sanadku waa xiriiraa, shuduud waa inuu ka maran yahay, cilana waa inay ka maran tahay. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Wax yar xasanka raggiisa qof ka mida ama laba ka mida aa sanadkiisa waxaa waaye khafiif yaraa ku jira, wax yaraa labdigiisa wax yar oo ka hooseeya. Waa intaa farqiga u dhexeeya. Marka hadhow markii aada nukhbaa gaartay labadan qaybood, saxiixii horena waxaa la yidhahdaa saxiix lidaati, xasankan dambena waxaa la yidhaahdaa xasan lidaati. Waxaa ka jiraya marka hadhow waxaa soo baxaya saxiix ligayrihi iyo xasan ligayrihi. Saxiix ligayrihi xaguu ka soo baxaya? Xadiidaa waxau lahaa markii hore sanad xasanahu lahaa, sanad kaloo xasan lidaatihi oo ahaa, sanad kaloo xasan lidaatihina waa yeeshay. Masala xadiidkii Caaisha laga wariyey sanad xasana, Abu Hureyrena sanad xasana looga wariyey. Labadii dariiq waa laba xarig, haddii la isku soo ma isxoojinaya, xadiidkii xasannimadii intuu ka soo kaco ayuu saxiix imaanaya. Laakiin saxiix lidaatihi ma la dhahay, waa saxiix ligayrihi. Isaga keyrkiisa kabkaasuu saxiix ku noqday maahane, isaga iskiis saxiix kuma noqon. Markii la kabay muxuu noqday? Aldaciifaani yaqlibaani qawiyan waay. Laba walba xoogaa taag darneed markay isbiirsanaa, soo nin xoog lama ekaanay hadday isugu tagaan, laga yaabo inay ridaan halkii xoogga badna. Xasan ligayrihina intuu ka imaanaya, wuxuu ka imaanaya waa arki doonaa. Marka hadda daciifka u tagnee, daciifka waa kala liita. Daciif waxaa jira mabtalaho mawduuc iyo qaar liitaba oona dhow arki doono, iyo daciif aan u adkayno xoogaa maaragtay nin oo waxaa ku jira wax yar maaragtay iska xoogaa xooggiisa uusan aada u liidanin, iyo ku kaloo asagana aan aada u sii liidanin. Labadii daciifoo dacfigooda oo xoogaa la isqor ama xasan noqon kara xadiidkiisa amaba laba la isdhahay, labadoodiyaa isbiirsaday. Hadhow maxay tegayaan? Xasan ligayrihi ay tegaan markaas. Hadha marka xasankiina labou noqonaa: xasan lidaatihi, isaga iskiisa uu xasan u yahay, iyo xasan ligayrina waxaa waaye lug kalou helay, lugtaasoo isku qaroofteen, meesha maxaa ka soo baxay? Tiira xoogaa roonaa ka soo baxay. Saxiix lidaatihi ligayrina waxaa weeye sanad xasan lidaatihi ah aa sanad kaloo xasan lidaatihi isbiirsadeen, tiirkan oo kale ay hadhow soo saareen, muxuu noqonayaa markaas? Xasan ligayri noqonaya. Intaan kama badi karo, sababto inta haddaan ka badi waxa meelahan igu diyaarsan haddaa aragta yaabeysa, laakiin ma rabo inaan maaragtay idinka kala daadiyo. Waxaan rabaa xooga in laydin erya lama raba, gacanta in laydin soo qabtaa la rabaa. Hadhow marka dambe hadda aragtaan website ka dhegeysa, mar kalaan faahfaahsana akhri doona insha Allah. Wakulu maa can rutbati lxusni qasur fahuwa daciifu wahuwa aqsaamun kahur. Meeqa waay maqribka? Meeqa sac la tukanaa? 7 iyo masideed waa gaara. Meeqa la tukanaa?
5 daqiiqan miya? Ya 7:26. Haya, dhib male, hayo, hal laba xbaan ku gaarsiinayna. Wa kullu haa, wa kullu maa xadiid kastoo qasura ka gaabta oo gaari waayo can rutbati alxusni, darajadii xasanka, fahuwa daciifu, daciif waaye. Wa huwa asaguna aqsaamun, aqsaam oo kahura badatay wey. Qaarna waxay qorayaan wahuwa aqsaaman kahur, riwaayadka qaarkood wa huwa kahura waa batay, aqsaaman aqsaam. Macnaa xadiidkii hadduu xasan uu gaari waayo daciif uu noqonayo. Hadhow maacyaal badan uu daciif ku yeeliy, waa aqsaam badan, qaar badan uu sheegi doonaa. Marka daciifku marka waxaa weeye waa wixii shuruudda saxiixa iyo shuruudda xasankaba laga waayo, kaa daciifa uu noqonaya. Marka isagaa kala darajo, hadduu dacfigiisu uusan aada u darnayn ee markaas dariiqyaal kale uu ku yimaadana xasan ligayrihi ou noqonaa, haddii kalena daciifkiisaas ayuu noqonaya. Waxaad kala ogaataa nuqdo oo muhiima halkan. Haddaad aragtaan oo nin xaafid ah oo xadiid yaqaano sida Imaamu Nawawi, Ibnu Xajar, Ibnu Kathiir, culummada Bukhaari, Muslim, hadday yidhahdaan xadiidkan waa saxiix ama isnaaduhu xasan ay dhahaan, isku mid maaha. Xadiidkan waa saxiix iyo sanadkiisaa saxiixa isku mid maaha. Xadiidkan waa saxiix markuu yidhaahdo, shantii shuruud waa laga helay: cadaaladdii iyo dabdigii, itisaalu sanadkii oo wujuudi ah waa la helay, ciladiina waa la waayey, shuduudkiina waa la waayey. Laakiin hadday ku dhahaan sanadkan waa saxiix, hadday ku dhahaan waxaa la helay cadaaladii iyo maanta ma arkaysaa dabdigii iyo itisaalu sanad, intaasaa la helay, laakiin shuduudkii iyo ciladii ma uusan ka hadlin. Marka weli waraa kuugu dhiman. Marka sidoo kale hadduu yidhaahdo sanadkan xadiidka waa xasan, xadiidkan waa xasan hadduu ku dhaho iyo sanadkiisaa xasana waa kala duwan yihiin. Waa xasan hadduu ku dhaho, intuu asaaniidii soo darsiye ayuu kuu xakumay inuu xasan yahay. Laakiin sanadkiisaa xasan hadduu yidhaahdo, waxaa weeye inuu xasan yahay kama dhalinayso xadiidka. Sababta waxaa weeye cadaaladii iyo dabdigii xoogaa kan saxiixa ka khafiifsanaa itisaalkii unbuu okay kuu yiri, laakiin shuduudna kama anfin, cilana kama anfin. Waxaa ka sii liita hadduu yidhaahdo rijaaluhu huqaat. Rijaalu huqaat, cadaaladii labdigii bisa kuu sugan, itisaalu sanad ma jiro, kaa kama hadlin, cadamu shuduud, cadamu lcilla, saddexaasooba ka hadlin. Marka hadhow markaad kutubta akrinayso, sanad jaa fi xadiiin maaragtay rijaaluhu huqaat ama xasan alisnaad ama saxa alisnaad, ha u malaynina marka xadiidka inuu saas yahay, iska ilaaliyo. Sidoo kale haddii la yidhaahdo hada sanadu daciif haddii lagu yidhaahdo iyo hada alxadiisu daciif waa kala duwan yihiin. Hada alxadiisu daciif haddii lagu yidhaahdo, dhinac walba xadiidkaas waa ka dilan yahay, waa daciif. Laakiin haddii lagu yidhaahdo xadiidkani sanadkiisaa daciifa, waxaa dhici karta sanadkanoo daciif ku yahay asaaniid kaloo saxiixa inuu leeyahay. Iyadana waa noqdo aada iyo aada u muhiim ah. Wa kullu maa can rutbati lxutni qasur, wixii ka gaabta, fahuwa daciifu, daciif huwa asaguna aqsaamun aqsaam waayo kahuro oo badatay. Wamaa udiifa lilnabiyi almarfuucu wamaa litaabicin huwa almaqduucu. Ee markii aan ka hadlayno saxiix iyo xasan iyo daciif, xadiidka waxaan ka daraasaynaynaa min xaysu almaqbuulu waaraddu. Xadiidkii maqbuula oo la xujaysanayo waa xasan iyo saxiix. Xadiidkii daciifana maxaa la dhahayaa? Marduud waa. Marka mar walbaba Noocyaalaa lasoo tixa hadda sheikhu. Marka hadba angalan ka fiirinayno, markii saxiix iyo daciif iyo xasan ay timaado oon xadiidka saddexdaa u qaybino, angalka waxaan ka fiirinaynaa xadiidkani xadiid maqbuulahoo lagu camal falaa ma yahay oo ama saxiixa ama xasana, mise waa xadiid marduudahoo daciifa. Angalkaasaan ka fiirinayna. Haddii ou xasan iyo saxiix yahay, maxaa weeye? Waa maqbuul, okay. Haddou daciif yahana, xadiidkii waa marduud. Hadda wuxuu ku yidhi: wamaa udiifa, wixii loo adeefiyo, linabiyi, nabiga, almarfuucu weeye, wamaa litaabicin huwa almaqduucu. Hadhowna gadaal wuxuu kaaga keeni doonaa wamaa adaftahu min haa wamaa adaftahu ila alasxaabi min qowlin aw ficlin fahuwa mawquufun zukin. Wamaa adafta waa beydka 15aad, waxaad u adeefiso ila alasxaabi oo min qowlin wa ficlina fahuwa asagoo mawquufun zukin. Marka waa saddex: marfuuc, mawquuf iyo maqduuc. Marfuuca wixii nabiga loo tiiriyo oo yidhahda nabigaa yiri ama nabigaa sameeyey ama nabigaa taqriiriyey. Mawquufna waa wixii saxaabiga loo tiiriyo, maqduucna waa wixii taabiciga. Isagana angalaan ka fiirinaynaa, hadalkan meesha yaalla ciddee loo nisbeeyey unbaan ka fiirinaynaa. Markaan saxiix inuu yahay ama daciif ama waxa uu yahay, shuruudda saxiixa iyo xasankaan u celinayna. Laakiin magacyaalkaas markaan daraasanaynayno, xadiidkan mawquuf inuu yahay ama marfuuc inuu yahay ama maqduuc inuu yahay, dhinaceen ka eegaynaa hadalkan yaa iska leh ama ficilkan ama taqriirkan yaa iska leh. Wixii nabiga loo nisbeeyey waxaan leenahay iyagaa ugu sarreeyay, maxaan leenahay? Marfuuc. Wixii saxaabina mawquuf, wixii taabicina maqduuc. Saddexdaa marka la beydkan iyo beydka 15aad waa isleeyihiin, waan isku xiriirinaynaa. Waxaan leenahay: wamaa udiifa, wixii loo adeefiyo, ila nabiyi, nabiga sal allahu calayh wasalam, almarfuucu weey wixii nabiga loo adeefiyo. Wamaa litaabicin, taabici wixii loo adeefiyana, huwa almaqduucu, maqduuca la yidhaahdaa. Ku dar beydka oo 15aad: wamaa adaftahu, waxaad u adeefiso, ila alasxaabi, asxaabta, oo min qowlin wa ficlin ah, fa huwa asagu mowqifunaa zukina loo yaqaana. Angalkeen ka eegayna, waxaan u samaynaa grouping wax la dhaho, koox kooxaan u kala qaybina. Shiiku asaga waa isdhex yaaciyey, laakiin waxaan u samaynaynaa si aan u aqoonno warkaan meeshuu naga jiro koox koox. Hadda waxaan dhahnay saxiix iyo xasan iyo daciif xaggee angalkee ka eegaynaa? Min xaysu eesh? Alqubuul waalradd. Marfuuc iyo mawquuf iyo maqduuc xaggee ka geynaa? Min xaysu man nusiba ilayhi dalika, ciddii loo nisbeeyaan ka eegaynaa. Fain nusiba ila nabiyi sala allahu calayh wasalam fasmu eesh? Waa ogna, waa soo gaabinana. Maxaa la dhahaa haddii nabiga loo nisbeeyo? Marfuuc. Wain nusiba ila saxaabiyi mawquuf, wain nusiba ila taabiciyi fahuwa maqduuc. Intaasoo in kugu qaybsan insha Allah bacda salaa, iyadana xoogaa 45 daqiiqa xiso kalaan ku daraynaa. Markaas berri si aan u dhammayno insha Allah, haw kala teginina insha Allah, cishaa ku horan dhammaynayna insha Allah, 45 daqiiqo.